Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadan barnaamijkeyga Maxaa Cusub waxaan ku helnaa maxaa laga yidhi kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray iyo sheekooyin yaable oo markaasi kasoo baxaya Real Madrid, fariinta ay dirayso iyo sida looga yaaban yahay, iyo Mbappe sanadkan waxaa le waa sanadkii koob kasta iyo tartan kasta ay ka qaybgeliyeen iyagu ay urursan lahaayeen. Ma rumaysan karaysa rikoorada wiilashan ay dhigayaan. Dunidii oo dhanba saaka waxay leedahay Madridii aan naqaanay booskeedii kusoo noqotay runtii, weliba Madrid ka qurux badan Madrididii hore sanadihii lasoo dhaafay. Weliba soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa ka mid ah wararkaan kugu hayay Liverpool. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkooda xidiga cajiibka ee Lamine iyo umuuro kale. Dunida kubadda cagta muhiim buu noo daawadaana, sii share garaysaa muuqaaladeena, like nagu dhiirigelisaan, mahadsanideen. Aanu ku bilownay warqolihii ahaa Chelsea. Xalay waa hadleen Chelsea, iyadu waxa waaye dirqi bay ku fakadeen moogta. Enzo Maresca baa loo tegay. Enzo waxaa la yidhi koox dhan oo Chelsea ah oo lagu soo beesabeelo wixii lacaga la siiyey, maxay tahay ilmo yar yar siday ugu horkufayaan? Warniyo wuxuu yidhi annaga waa dareemayna kuwa inay aan fiicnayn ay soo wadaan kubada dhaadheer, in laysla boodo, kubadaha hawada lagu dagaalamo, kubadda gacameed. Markaa mar waxaad arkaysaa free kick, yacni dil iyo waxaan loo joogin bay la yimaadeen buu yidhi. Mar waxaan weydiiyey buu yidhi kuwan kooxaha horyaal ka ciyaara imise jeer bay la ciyaareen baan weydiiyey, dadkii baan weydiiyey buu yidhi, maxaa yeelay waxa ay sameynayaan wax caqliga gelaya maaha buu yidhi. Aad baan uga carooday buu yidhi markaas. Ha xalay aad buu u carooday odayga. Marka Garnacho ninkaar baa haystay isaga, waxaa waaye xaalkiisu ma qurux badnaa, laakiin kooxdiisu way guuleystay runtii, sida kelmaddu macno u leedahay. Xalay waxyaabihii markaa laga qoray waxaa kamid ah wiilkii Nkunku ayaa markii ugu horreysay buufinkiisii isagu qaatay, isla markaana buufiyey kadib markii uu furtay akoonkiisii kooxda kubadda cagta AC Milan. Taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa si weyn ugu farxay ninkan kadib markii la filayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuuna la sameyn karo ama Bavaria uu isagu aadi karo, laakiin qadarta iyo calafku wuxuu kasoo tuuray Milano. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalay waa loo qiray inay cajiib tahay. Markaasi Real Madrid xalay ninkii daawaday dadkao dhan waxay qireen Madridan inay tahay Madrid aan la arag, mar la arag ma maqli jirtay, yacni wax naadir ah oo maalin kasta aan la arag. Madridan waa mid lagu indhadoogsanayo, kubad qurux badan ku ciyaareysa, cajiiba. Adoo mucaarad ah ayaaba iska cashaqaysaa kubaddeedu ka hor intaadan muxaafad noqoninba. Allah malaki, xalay maxay cajiib ahayd. Xalay kubad bay ciyaareen kastoo 15-kii daqiiq ugu horreeyey iyo 15-kii daqiiqa kaabiyada ugu horreysay naar naar loo shiday, laakiin akhirkii way ka baxsadeen. Markaa Vinicius xalay gool qurux badan buu dhaliyey. Odaygu xalay qosolkiisii waa markaa garoonka ka baxay, waa laga yaabay. Markaas kabtankii baa loo xiray, markaas halkaa iska qoslayo, lo roob ku da-ay oo kale buu u jooxaarinayay ninkii Vinicius ahaa. Weliba xalay wacdaro buu sameeyey, gool gool dhaafay buu dhaliyey. Goolkaas saaka dunidao dhan baa isu sheegaysa runtii. Waxaa leeyahay Madrid way ku nasiib badan tahay. Saddex firi, Mbappe markuu dhaliyey laba gool oo uu dhalinayo Mastantuono oo uu dhalinayo Vinicius, xidigo mahaaro leh ama skills leh ayaad arkeysaa. Markaa Mbappe labada gool uu isagu dhaliyey, benen ka midna penaltiga ahayd, midna kubadda golhayu u dhaafay, waxay ka dhignaanaysaa toddobadiisa kulan isagu sanadkan liiga waa kacsan yahay, 9 gool buu sii maraya. Yacni January marka la gaaro kabta dahabka 50 gool waa gaarsiinaya Mbappe. Ma ninkan sanadkan la celin karaa? Ma celin karaa? De kulan kasta min laba gool xisaabso, 60 gool baa La Liga laga kacaya. 60 gool haddii uusan ka badanba, imise buu hat-trick dhalin doonaa? Imise buu dhalin doonaa goolal kale? Marka waxba lagama qaban karo ninka cajiibka ee Mbappe. Ma hadda isagu shan kulan, lix kulan sii marayo, 9 gool laga hadlaya. Horyaalkiiba waa ku dheeleen kuwan, waa laga yaabaya. Marka Madrid xalay aad baa loo ammaanay, waxaana dhacday wiilkii cajiibka ahaa Isaac, wiilkii Mastantuono ahaa iyo rag badan baa markaasi ka wacdareeyay oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aad baana loogu ammaanay bandhigaasi saaxirka ah ee wiilasha kooxda kubadda cagta Real Madrid iyagu ay la yimaadeen. Waxaa la arkay Xabi Alonso. Xabi Alonso weli waa unbeaten. Waxaa lagu leeyahy 7 kulan uu isagu ciyaaray horyaalka, zero draw, zero loss baa haystaa. Hadda taariikh buu dhigayaa ninkan taariikh buu isaga dhigayaa. Hadda 7 kulan oo aan ka warran midna la kufin, adi maxaad dhihi? Midna ma la kufin.
Sidoo kale xidigaha Real Madrid fiiri, afarta xidiga hore ee weerarka, Vinicius yahay, Arda Guler yahay, fiiri 8.2 bay tobankiiba ka heleen markaas Mastantuono, 8.5 buu Arda Guler helay, 9.1 buu helay ninkii Vinicius ahaa, 9.3 ayuu isagu helay ninkii ahaa Mbappe. Marka maxaa laga see loo qaban doonaa? See ma la rabaa Madrid in loo hor istaago oo iyadoo Mbappe aan wax laga qaban karin oo midkaa kale aan tabar loo hayn ay wacdaradaas ay dhigayaan isla markaana cajiibka ah? Waxaana sugaysaa taariikh weyn oo dhici doonta, isla markaana taariikh aan duugoobin ayaa la qori doonaa. Marka xalay Madrid wiilkii waxaa dhacday, wiil waxaa jira kooxda kubadda cagta Real Madrid aada looga garanayo, Mastantuono la yidhaahdo. Ka waran baa la yidhi, niyow Lamiin baa lagula babardhigaa oo Lamiin baad jabahaysaa baa la yidhahdaye, lug saaxiran oo aad leedahay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kaalinta labaad ee Ballon d'Or-ka nin ka galay Lamiin. Waxaan rumaysanaa laacib weyn isagu inuu yahay. Ma baahni in waxyaabahaas oo kale aan ka hadlo, laakiin anigu cidna ma isbabardhigayo, nafteeda ayaan isbabardhigaya. Xalay Vinicius su-aal baa la weydiiyey, wani waxaa la yidhi waad adi balaayaa tahay, laakiin lugtadas u shaqeynayso markaas maskaxdaada ma u shaqeynayso. Ka warran baa la yidhi, adiga January inaad baxdo ma dhici kartaa? Shiringeto baa su-aashaas weydiisay, in January ba aad tirahdo walaalo ani waa baxayaa, ma dhici kartaa? Waxa uu yidhi horta umuurahaas ani ma ka jawaabay. Iyagoo taaganoo macal su-aashoodii u hareer maray. Wuxuu yidhi aniga Paris ma gudiraysiin buu yidhi. Hadda in la tarxiili ma rabti Brazil League galabtaba. Vinicius wuxuu yidhi Luka Modric waan uxiisi doonaa, Luka waa u xiiseynaa. Markaasi Alvaro Carreras waa laga yaaban yahay, wuxuu noqday interceptionka ninka koowaad, kubad taabashada ninka koowaad, baaska gaaban ninka koowaad, baasaska markaa qeybta saddexaad ee goosha kale kooxda kale kasoo horjeeda, isagana wuxuu noqday kaalinta koowaad. Waxba lagama qaban karo ninkaas. Marka unbelievable ayaa leeyahay ninkaas, nin tagay waayo. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilashoodu waa unbelievable. Wuxuu yidhi Jude Bellingham ka warran baa Mastantuono war wuxuu yidhi unique, waa unique player, yani ha ka soconaya kuwa kale, laacib hogaamiye ah, leadershipa isagoo kale weligii maan arag buu yidhi. Ha ninkaas waaba hogaamiye buu yidhi, waxa garoon gudihiisa uu ka sameynayo. Xabi Alonso ka warran baa la yidhi markaas kooxdaada xaaladaada. Warni wuxuu yidhi build baan ku jirnaa, marxalad build phase baan ku jirnaa, weli waktiga wadadeena way dheer tahay buu yidhi. Waxa aan soo wado war baa idin sugaya, wale shashantii feleg felegow war baa ku yaalla, war baa ku yaalla. War dadkan hadda fiiri, lixda afarta xidiga weerarka hore qiimeyntii 10 lagu qiimeynaya midka 8 buu isagu helay. Marka felegow shashantaadii afar afartaadii wadkeedii baa yimid, wadkeedii oo la yihahdo Xabi Alonso waa yimid. Walle Barcelona waxa waaye classic, war baa idin yaalla, war hee baa idin yaalla. Annagaas waa ku raaxaysana midii badisaba, midii badisaba, anagoo kubadda maslaxadeena waayo. Marka unbelievable bay ahayn. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleystay iyadu in 2 gool iyo gool ay ku adkaadaan, isla markaana Hugo Ekitike ayaa dhaliyey. Sidoo kale goolka Isak baa dhaliyay. Isak baa la yidhi ka waran iyo xaaladaada ka waran, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi xaaladdu way fiican tahay, aad baan markaasi ugu faraxsanahay garoon gudihiisa kusoo noqdo, weliba goolkayga ugu horreeyay garoonka Anfield aan ku dhaliyo, waxba lagama qaban karo buu yidhi. Habeen cajiib uu isagoo ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu yidhi in markaasi fursado badan la helo la dhalin waayo, tani qeyb kamid in la dhalin waayaba qeyb kamida kubadda cagta waayo buu yidhi. Maxaad sheegaysaa marka? Weliba Hugo markuu gool dhaliyey waa soo orday markaa Soomaaliyadda inta siibtay alaabtii Messi camal yiri, saas buu u qabtay. Markuu u qabtay inta gabagabadii markuu isagu laabtay garoon gal islahaa kaala la yihahde kaale waata loo kala jeeday jaalaha qabsaa la yidhi, shaqa ma qabtid, maxaa waa siibay adoo jaalo qabaa fanaanada siibanaya miya? Jaalahan sababtii loo fanaanada la siibto lagu bixiyo qiso baan ka sameeyey. Haddaad markaa channelka ku xirtay ku xirnayd waan ku ogaan doonaa sababta loo bixiyey ama nidaamkaas jaalaha loo fanaanada loogu bixinayo maxay tahay, oo ilan waagii hore lama isticmaali jirin, goormaa la bilaabay iyo dhacdadii lagu isticmaalay noo sheeg. Markaas haddaba waxaa lagu leeyahay dhacdada ma sahlana. Ballon d'Or-ka dhawaan waa uu qaatay, waad ogeedeen sooma Maxamed ninkii ahaa Cusmaan Dembele, Maxamed Salax Mayne. Waxaa jiray Cusmaan wiil ay saaxiibo yihiin oo wiil ilmeynayay, ma xasuutaan wiil yar oo madoobo ilmeynayay? Wiilkaas waxaa la yidhahdaa Mustafa Diata la yihahdaa.
Waa saaxiibka Cuthmaan Dembele. Mustafa waxay saaxiibo ahaayeen ninkan 4 ilaa 5 sano markay jireen, way isla soo weynaadeen, saaxiibo bay ahaayeen. Marxalad kasta Cusmaan uu isagu galo, saaxiibkiisa isagu mar walba aan la agtiisa laga waayin buu ahaa. Ha, wuxuu yidhi dee wax walba waan wada sameynay buu yidhi, haddii ay noqo quraac qada noqon lahayd, qada noqon lahayd, casho noqon lahayd. Maalin wuxuu igu yidhi, ha, adigu waxaad noqonaysaa kan ugu fiican caalamka. Mar walba garab istaag buu i yahaa buu yidhi Dembele kan. Marka aniga wuxuu yidhi walaalkeyga waayo, wuxuu yidhi maanta xafladda buu isagu xaadir ku yahay Ballon d'Orku, saaxiibkeygu waa kaas buu yidhi, farta ku fiiqay. Marka qiimaha walaalkaaga ku garab istaaga lama hilmaamo. Markaas war laakiin yaable baan kuu sheegaya. Ninkaa waxaa leeyahay maanta waxaan arkayay baraha bulshada iyadoo lagu rafaadsanaya ninkii Lamine Yamal, oo la leeyahay canugii waa laga qaaday, canugii waa sidaasi, canugii waa kan. Horta ma ogtihiin Lamine isagoo 17 jira in Ballon d'Or kaalin sideedaad ka soo galay, isaga oo 18 jira in kaalinta labaad isagu yimid? Ma diiday marka isaga 19-ka marka la gaaro isagu inuu qaadi doono? Ha, canugu qualitygiis dad baa iska indhatiraya, maogtaa, ku dhahaya ninka warnin mahaara xirfadda gambiska ninkan uu leeyahay heer Messi, Maradona lagu matalaan ka hadlaynaa, waxa garoon gudihiisa ka sameynaya. Anigu dhawaan haddana waxaan dhihi jiray ninka ugu gambiska fiican Vinicius, laacabka ugu fiican dunida kubadda cagta. Ha, laakiin de canug khayaali baa yimid cajiiba oo aan la iska indhatiri karin canuga. Marka waxaa leeyahay isaga oo 18 jir ayuu halkaa tagay. Ma og tahay weligii Mbappe finalka isagu inuusan tagin kubadda dahabka? Mbappehan aad arkaysaan weligii finalka ma tegin baa la yidhi kubadda dahabka. Marka war baa idin sugaya, waree baa idin yaallo, idin sugi doona. Kuwani wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahaayeen. Pep Guardiola aan kusoo xiri doonaaye. Bebo waxaa la yidhi soo dhawow, toddobaadkan bas baa dhigatay, saasna waa laga fiicnaa nin oday oo bas dhiganaya, annaga ma daawan karnay see wadaa. Nin qish baa ka watay kulaha, qish iyo khiyaano baa ka watay. Wuxuu yidhi inaan barto in qaabka loo dabaaldego marka barbare aan la galno Arsenal adoo gurigeeda kula ciyaarayo awey ah, marka aada barbare la gashay sida loo dabaaldego ayaan ku baranayay kulaha. Dheleelow keen odagaan. Marka xaalkii isaguna mid sahlan maaha. Haddaba adigo stijar subscribe saaro, sii share garee, saxibada la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli meel kastoo aad joogtaan. Anaguna waan soo qabanayna muuqaaladu, adiguna inaad sii qaybisa baa lagaa doonaya. Mahad sanidiin.